Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo soo gaadhay gobolka Gabiley ayaa bilada waxqabadka ku maamusay golaha deegaanka uu horkacayo duqa degmada Gabiley, Mudane Amiin Cumar Cabdi. Ulajeedada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka u bixiyey bilada waxqabadka ayaa ah waxqabadka ballaadhan ee golaha deegaanka Gabiley ay ka fuliyeen gudaha iyo degmooyinka gobolka Gabiley.
Waxyaalaha aan ku siinay waxaa ka mida oo unique ku yahay weliba markaa ku tiin idinku. Aniga markaan halkan nimid, Professor Cali Khaliif uu noo warramay shaqadiinii hore ee magaalada quruxdeedii iyo magaranaysaayey nadaafadeedii iyo dhireynteedii. Waxaa idiin dheeraatay oo samayseen, waxaad samayseen wuxuu micro finance, dhaqaalaha aa u fidiseen danyarta xoogsitada ah ayaa iyadoo wax noqotay wax inagu cusub ay noqotay. Microfinance waxaa bilaabay nin Bangladesh ah ayaa bilaabay. Marka waxay noqotay worldwide bay noqotay, adduunka o dhan waa lagu isticmaalaa. De idinkuna Somaliland waa ka bilowdeen deegaankeedii oo taariikhda gelaysa. Waxaan jecelaynaa inaydun magaranaysaa laydka amahan doono, laydku dayan doono. Maanta waxa weeye dalkeena mushkiladda haysta waxa weeye aqoon dara haysta, capacity. Qofkii waa la magacaabayaa, cilmigeedii male meeshii wixii la magacaabay. Imka aad baan ugu farxay inuu reer Arabsiyo garoon u sameynaysaan. Yacni carruurteennii meelay ku ciyaarteen la'nay, garoon ma haystaan. Fanaaniinteenni meel ay ku soo bandhigeen talentkoodii oo tiyaatar ma haysano, shaleemo ma haysano, sinimo ma haysano. Carruurteeni meel ay marka ay aan isku jiran ay ku madadaalaan ma lehen, youth clubs ma lihin. Markaa ilmi wuxuu ku qasb noqo inuu qayilo, guryahooda qol wax ku akhrisa gaara ma haysto. Dadkii talentka kubadda yaqaanay Xamar bay u yaaceen, dadkii heesi jiray Xamar bay u yaaceen, waayo waa propaganda lagu kaxaystay. Inta waanu samayn karnaa, garoomo waanu samayn karnaa. Ka suuqa iska jira laga dhigaya, director laga dhigaya, DJ laga dhigaya, xagu ka hagaagay weliba xafiis muu fadhiisanay. Halkan waan ogahay Gabiley dad baa ceel lagu guray 88-kii kan ka warramayay marka Maxamed Siyaad Barre lagu tuurto doona Hargeysa Xaruuri, aqal Xaruuri. Wixii madaxweyne markii aad Jabuuti tagtina waxaa la sadqeeyey saddex qof oo lagu dilay, markaad soo noqonaysana wax afar baa la dilay buu yidhi. Waa Gabiley Buulaa dilay, weres Buule xabad bay oo ninka Xamar u doontay gurigu ka dhisto, xabad bay ku dhufteen. Kuwaas way aarsadeen, ma ogtahay? Reer Xamar ina waynu saamaxnay, iyaguna way iskala aarsadeen oo kuwaa digila, ma ogtahay? Waynu saamaxnay. Magaalada Gabiley waa meelaha cadaadiska xumi ku soo dhacay beri kacaankii oo halka ka bilaabatay jabadii afraad. Dee raad ka taga shalay toban agtiisa Garbaharay ayaa shalay ku jirtay tviyada, ma ogtahay? Anaa sameeyey toban banaankeeda shalay toban. Waxay inkastoo ay xisbiga qaldan lahayn nin mucaarad oo Injineer Faysal oo xisbi Wadan la yidhaha, wadaniga jecel yihiin reer Xamarka, ma ogtahay? Anaga colbaan naga ogtahay adiga, laakiin waxay dee sheegayaan inaan sameynay. At least qofku wixiisa haddii kuu sheegay way fiican yihin, waa madaxay, ma ogtahay? Shalay ka sheegay magaalada xaadhaya inuu midba markaa ii soo qor wuxuu igu yidhi: "War maxaad Faysalow Hargeysa ma dhagxanta ka gurtaan saa Garbahaaray?" Waxaan dadkii marka aanu iskaa qabsan wax leeyahay war naga tama wixii faqashkaad keenteen leeyahay baan ku yidhi. Xitaa waa iskaa qabsadii baa laga carar.
Xafladdan waxa weeyaan in uu guddoomiyaha xisbigu uu shahaado ku siinayo duqa magaalada Maxamed Aamiin. Shahaadadaas waa tii waxqabadka uu xisbigu u gartay markuu dadaalka uu guddoomiyuhu ka sameeyey degmada.
Amiin, horta dee shahaada sharaf baa maanta la siinayaa. Dee kolleyba wax badan buu soo qabtay, wax badanna waa u hadheen. Marka annaga waxaan doonayna inaan u sheegno xagga UCID ka socota inuu meerka aad buu dadaalay, in la gacan qabto oo reer Gabiley gacan qabtaan oo u sheego mahadnaqna, annagana aan u riixno. Haddii
Kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana u mahad celiyey guddoomiyaha xisbiga UCID qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley.
Guddoomiye, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay haddii aad garatay horumarka iyo waxqabadka ka socda degmada Gabiley, aad garatay in aad maayarkii horumarka ka waday, ka shaqaynayey, maayarka noo ahaa een u daba fadhinay, in aad guddoonsiiso shahaadad. Waxa weeye qof kastoo wax qabtana saasaa loo guddoonsiinaya.
Faysal oo runtii maanta ugu talagalay inuu shahaado sharaf guddoonsiiyo Meeyarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, shahaadadaasoo ah tii waxqabadka. Guddoomiyaha Faysal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiyo tiimkaaguba. Tani waxay u noqonaysaa meeyarka dhiirigelin, hawshiisiibuu ka soo baxay. Aad iyo aad baan kuu mahadnaqanaa, guddoomiye. Waxaana usii noqon doontaa tani inuu meeyarku xawaarihiisa sii kordhiyo oo waxqabadka sii.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana ka mahad celiyay bilada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku ku maamusay maayirka degmada Gabiley mudane Amiin Cumar Cabdi.
Aada iyo aad baan idinku soo dhaweynaa, guddoomiye. Mar labaad waxaan jecelahay inaanu ka dareen celinno shahaado sharaftan uu guddoomiyaha xisbiga UCID uu ku maamusay golaha deegaanka ee Gabiley, oo runtii uu u gartay inuu uga mahad celiyo waxqabadka golaha deegaanku ka fuliyey degmada Gabiley iyo gobolkaba. Aada iyo aad baanu runtii, guddoomiye, kaaga mahad celinaynaa. Waana tallaabo wanaagsan oo xisbiga UCID gaar u ah, sababtoo ah dunida wax kasta waa lagu tartamaa si cidda waxaa ku guulaysata iyo cidda u baahan inay dadaalka sii kordhisaa ay u kala baxdo. Baahiyaha iyo waxyaalaha aan ka jirin Somalilandna koobay ka tahay. Runtii arrintaa, mudane guddoomiye, aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, adigoo Somaliland dad badan runtii hore fikirka u bilaabay, islamarkaana dad badan shaqada ay qabteen uga mahad celiyey, oo aanu rajaynayno sunno xisbigu leeyahay oo laydinkaga dayan doono inay noqoto. Annagana golo deegaan ahaan dhiirigelin bay noo tahay. Qolooyinka iyaga dalka runtii waxbarashada ku bilaabay markii lasoo xorriyadda lasoo celiyey ee intay waxbarashadii ku dhammaysteen mas-uuliyiinna Ilaahay waxa weeye u suuro geliyay inay noqdaan, fadhi nooma yaallo. Kuwii u dhintay ee dhiigooga u huray ee taariikhdooda iyo waxbarashadoodii iyo noloshoodiiba u baaba'day, kuwa la doonaya inay nasiyaan waa annaga, oo ay ilowsiiyaan runtii wixii ummaddan iyo dalkan iyo dhibaato lasoo gaadhsiiyey. Waanay naga go'an tahay, inshaa Allahu tacaala, inaanu ku dadaallo. Guddoomiye Faysal runtii aad baan gaar ahaan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu ka mid ahayn xildhibaanadii golihiisa ka soo baxay. Sida isaguba hadda ka hadlayey, kumaanaan shaqayn siyaasaddii xisbiga, haddana nagumuu qasbin, oo de waa gobonnimo weeye. Runtii annaga way naga go'nayd runtii inaanu ummaddayada aanu wax u qabanno. Waxa kaloo aanu isa saaranaa waajib kale oo ah, maadaama doorashadii soo dhowdahay, inaanu waxa weeye labada gacmoodba isugu geyno inay golaha deegaanka ee Gabiley yimaadaan dad runtii waxa weeye ummaddu ay ku diirsan karto oo tacabkayagana ilaaliya, siina wadi kara oo sii horumariya, oo runtii arrintaasina aanu jiif iyo joogba runtii aanu kaga shaqayn doono haddii Ilaahay qadaro. Xisbi ahaanna waxa weeye dareenka aad qabto, guddoomiye, waxaanu jecel lahay runtii inay wax xisbiyadu wadaagaan oo dad ummadda u cuntama inay taladooda yeeshaan oo ay u taliyaan ay runtii aad soo sharaxi doontaan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku mahad.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.